Daarood iyagaaban afkooda haysan, reerkani isagaaban afkiisa haysan. Cabaas Madani maanta baraha bulshada intuu soo fadhiistay wixii uu ka hadlayay waa arkaysay. Intii uu ka hadlayna waa wada run weeyi, reality, xabad been laaxim laga jari maayo. Waxa uu ku hadlay maanta in lala hadlay, in haddii la yidhi na suga, in la yidhi aan kursiga aanu la wareegno, in ilaa Xasan Sheekh sheekadu soconayso. Maxaa inaga iyo Xasan Sheekh iyo wadahadal iyo maxaa isku keen dhex mamaynu? Ama colaad reerkan la qaadano ama nabad la qaadano. Nin isagu colaad yidhi, nin colaad raba, nabadu meel qura gees qura kama xidhanto, gees qura kama xidhantee. Inagu haddaynu dee isoo dadaabayno, isla goyno, waa inaga taasi. Anigu maan fahmin. Anigu inta aan warka hayo, nimanka lacag baa la siiyey, magaaladiina way ka baxeen baan maqlay, laakiin way isa soo dhiibeen. Taasi sheekadaa kolley anigu maan hayn, idinkaa ka sheekayn doona. Hadday jirto way isa soo dhiibeen. Dee wadanku rag iyo rabbi buu leeyahay. Waa ogtihiin kuwii hore ee ku mateli jiray inay isa soo dhiibeen siday samayn jireen. Waxlay mari dagana istagay, mar labaad dagana allay dagay. Idinka tala idinkay idin taalla inan ragow. Annagu arrin dumar baanu ka nahay, laakiin intaanu idin goobaabin karana waanu idin goobaabinay. Okay, taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad ee isagana barogaraamka iigu jira waxa weeye Jabuuti oo ku dhiiratay inay tirahdo gobolada waqooyi, oo weliba tidhi isbedelka, yacnihii awal hore kumaanu dhiiran jirin in aanu nidhaahno gobolada waqooyi, laakiin iminka waanu ku dhiiranay. Weliba hadalkooda waxay ku tiraabeen waxaanu rajaynaynaa Soomaaliya oo mid ah. Maxaa keenay maanta in Jabuuti 34 sannadood kadib inay arrinkaa inagula dhiirato? Bal arrintaana social mediahay taallaa, hadalkooda waa dhegaysateen. Arrintaana idinkaa ka hadli doona, arrintaana idinka ayaa ka hadli doona. Ta guryaha la dhisayana waa aniga idin sheegay, guryihii laislahaa dhisa laakiin aan suuro gelin. Okay, Cabdiraxmaan iyo Xirsi oo iyaguna lambaradoodii bedeshay culayskii xagga dadka dee kasoo food saaray awgood. Waa sidaan kule anigu u malaynayo, yacni ummadii badnayd ee ay tafaha ku siteen runtii dee way isku garan waayeen inay weli wada sitaan, laakiin waxaanan garanaynin Cabdiraxmaan inuu u xuubsiiban doono shakigii aynu shakisanayn, iyo inuu u xuubsiiban doono intuu waxaas oo dhan nin ka dhex baxa uu noqdo oo dee yacni diblomaasiyadda lagu sheegayo uu u xuubsiito inuu Somaliland himiladeeda ka midho dhalin doono. Inagu waata aynu uga fadhino, laakiin waxaynu rajaynaynaa dhinaca aynu jecellahay inay arrintu hadde bedikay ay noqoto ayaynu jecellahay. Sababtu tahay inagu waxaynu jecellahay inuu himilada Somaliland ka midho dhaliyo, dadka ummadaha kale ee ku hareeraysanna danihiisii wuu ku gaadhayay oo iminka intuu gedi barida dhulka ugu dhufto uu ka wada danaysi tago. Taasina iyaduna waa qodob. Okay, waxaa iyaguna jira niman egas wasiiro hore, xildhibaano isla soo sawiray odaygan afka kala haya ee aan afkaba isku qaban karayn ee aad moodo xoolaha. Odaygaas niman isla soo sawiray oo wasiiro ah baan waxaan leeyahay wasiiro hore iyo xildhibaano, nimankaa laftigooda wax cid ah action ah oo laga qaaday oo ay ka qaaday dowladdu iyadu action kama qaadi karto. Xusbiga ay ka tirsan yihiin wax actiona article nagama tirsana, way naga mid, way qaldameen, way saxan yihiin, ilaa iyo hadda kama hayno. Taasna waa waxyaabaha aynu sugayno. Waan ka baxay, qodobadu waa sidaa markaa ku socda insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya. Reeraha iyo waxaana inaga ilaaliya. Waan arkayay qaar reeraha buu
Food cadaan in badan fadhiday.
Siya fooda.
Food caday soo bax.
Horta inaadan waa idin salaamayaa dhammaantiinba, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Arrinta Ceergaabaan ku horeynayaa, marka waxaan ku xijinayaa arrinta nimankaa la leeyahay way soo dhiibeen. Qolada Jabuuti baana ugu dambaysiinaya. Saddexdaa qodob baan idinku soo gaagaabinaya maadaama dad dhowri saaran yihiin. Horta arrinta Ceergaabo waa sidaa laga warramayo wey xaaladeedu. Ceergaabo waxa weeyaan in la sheegtaabaaba xaaraan ahayd, in la sheegto oo dadafka ka yidhaahdaan Ceergaabaanu leenahay ayaaba horta sideedaba xaaraana. Ila wuxuu yidhi findhicilku wuu yidhi maxalaal baa mise waa xaaraan? Uu yidhi xuskiisaaba xun. Iyadoo reesha Isxaaq saa usoo tuban yihiin oo dowlad haystaan oo bini aadanka Ilaahay la mid yihiin oo ciiddii Ilaahay ka bateen, waxa weeye Ceerigaabo iyagoo tuban in la sheegto horta marka hore taasaaba xaaraana. Soomaalidu se waxay ku maahmaahdaa Cuud ninkii Ilaahay la maago curadkiisu siiya. Ninkii Ilaahay cuud la maago curadkiisu siiya, bale ubadkiisu siiya. Ceerigaabo hadday cid haysato lamama sheegteen, wallahi baa loo sheegteen oo aanu nin bili aadanoo khayrkooda afkaba soo mariyeen. Ceerigaabaan leeyahay oo aanay dhegaysteenuun intay taa ka maqleen taa ka sii daayeen ee mar horey gacan wax kaga wanaajin lahaayeen, mar hore ayay gacan wax kaga wanaajin lahaayeen. Marka macal asaf horta arrinkaa inaan maqlay anigoo noolaan geeriyoon aad baan uga xumahay. Wax kaloo idhaaho garan maayo oon intaa dhaafiya arrinta Ceergaabo iyo arrinta Somaliland. Arki maysid qof reer Shixisaxaaq oo Laascanood hadal haya, arki maysid qof reer Laascanood oo maxay tahay dalkii Yoocada hadal haya, arki maysid dowlad Somaliland oo maxay tahay Yoocadii hadal haysa, arki maysid cid Bowhood la hadal haysa. Waxa weeyaan laakiin waxa maanta tuban wiil shalayto intaad adigu wiil cadowaad adigu shalayto intaad labadaada lugood isqabato dhulka isku jiiday yaad sida jeegaanta isu baabiisay, adigu dhulkii maxay haytay haysta oo isagu haysta ku dabaaldegay. Maantana intii hadhow soo socda kaasaan aragnaa, wax ka jawaabayana ma hayno. Iminka haddaad TikToka ku wareegto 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 wareegto, qolkan mooyaane soo wada mara, qolkan mooyaane qol laga hadal hayo arkiba maysidba. Waxa weeyaan Habar Awal baa lagu jeedaa, Habar Yoonis baa lagu jeedaa, Habar Jeclaa lagu jeedaa, hebel baa lagu jeedaa, hebel kalaa lagu jeedaa, hebel ayaa lagu jeedaa. Wax kale oo optiona iyo wax kaloo indhaa na waa sixranahay dee. Inaad dee Sambiya laynooga soo qaaday oo sixranahay. Waxa weeyaan xitaa culimaaudiin ma haysano, dalka iyo dadka qur-aan saarta xitaa ma haysano. Annagu waanu yaabanahay. Arrinta Ceergaabo waxaan kaga baxayaa anigu waxa weeyaan afkan ka kala haya, afka ayaan arrinta Ceergaabo iyo difaaca dalka iyo wixii Somaliland la odhan jiray anigu arrinkaa hadeer afkaa baan ka kala haya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan taabanayaa arrintaa maxay haytay waa iga kala lumay markaa caadifadu igu yar kacdaaba wixii iga kala lumaya. Qodobka labaad ee waxa aan u baxayaa waxa weeye waa arrinta Jabuuti weeye. Arrinta Jabuuti aanu ka social media ka dhegaysanay ee maxay haytay uu ninku yidhi shalay ma dhici jirin inaanu waqooyi ku sheegno Somaliland. Waxaanu odhan jirnay annagoo ka cabsanayno uun Jamhuuriyadda Somaliland baanu odhan jirnay, laakiin maanta isbedel baa dhacay oo waxbaa dhacay. Mar hadday wax dhacaana waxbaa isbedela. Waa goboladii waqooyi ee Somaliland. Waxaanuna rajaynaynaa inay noqdaan goboladii waqooyi ee Soomaaliya inay noqdaan baanuna hadda kadib sii rajaynaynaa, uu yidhi.